Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkii Ha Noolaato. Magacayga waxaa la yihahdaa Baazi Xaaji Busuri. Caawa waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha loo baahan yahay lamaanaha inay ogaadaan oo ay si uu gurigoodii u naqdo guri yani oo barakaysan.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo.
Marka muhiimadda ugu weyn oo dadka, khaasatan dhalinyarada oo ka caagan inay guursadaan ama dhalinyarada hadda guursadayba, macnaa muhiimadda ugu weyn waxaa waaye inay ogaadaan in uu mashaakilaadka guurka uu mar walba dhacayo uu caadi yahay oo ay ka cabsoon oo ay ka gacan taagin. Yani waa wax dabiici ah oo ka mid ah yani nolosha guurka. Xataa dad ayaa ku leh mashaakilaadka yaryar ee ka dhac dhexa lamaanaha faa'iidooyin badan ayay leedahay. Xataa waxaa jira oraahyo oo laga soo guuriyey ninkii halyeyga ahaa Gandhi, uu dhahay halganka oo bilaa qoriga oo in wax lagu heli karo ama waddan lagu xureyn karo waxaan ka bartay, uu yidhi, guurkayga. Marka faa'iidooyin badan ayay leedahay, maxaa yeelay adig gurigaa ka timid, ayadana guri kale ka timid. Marka inta aa iska fahmaysiin xoogaa wax waa dhacaya, laakiin waxaa fiican sida aa u wajihi lahayd inaad ogaato. Waxaana fiican markii xoogaa wax yar dhexdiina ka dhaco inaad si dhaqso ah xalkeeda u gashaan. Sida Soomaalida ay dhahdo, midi calool gashay say u gashay lama dhaho, sidee loo daaweeyaa ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa kaloo jira faa'iidooyinka ay leedahay mashaakilaadka yaryar ee guurka ka dhex dhaco. Waxaa ku baranaysaa nafsadaada, maxaa yeelay qof walbo nafsadiisa sida asaga isku yaqaan maahane qofka kale siyuu arkaa. Marka waxaa ogaanaysaa meelaha nafsadaada ay ka liidato, taasna waxay ku baraysaa inaad nafsadaadii xakamayso. Marka waxaa kaloo jira oo faa'iidada ugu weyn ay leedahay guurka ama mashaakilaadka yar aad la kulmaysid, waxay kor u qaadaysaa dabeecadaada. Maxaa yeelay dabeecadaha qaarka dhinaca sabarka, naxariista iyo lagama baran karo iskuulka. Waxa lagu keliya lagu baran karo waxa waaye nolosha caadiga ah sida guurka. Dabeecaddana waxa waaye waa shayga keliya ugu muhiimsan. Yani Nebiga uu dhahay, allahuma salli wasallam caleyh, yani jannada waxaa ugu badan oo galaya dadka dabeecadahooda wanaagsan iyo dadka Alla kacabsiga badan. Marka dabeecadaha ayaa lagu bartaa, dabeecadaha wanaagsan sida sabarka waxaa lagu bartaa naxariista. Marka ruuxa bini aadankana sidiisaba waa sida dhuxul oo kale. Dhuxusha diamondka markeeda hore waxa waaye waa dhuxul, laakiin ruuxa bini aadankana waa sidaas oo kale. Markay dhibaatooyin iyo waxaad soo food saarto, waa sida dabka diamondka lagu haya camal, markaasuu mar uun soo ifaa. Marka bini aadankana waxa waaye ruuxa bini aadanka Ilaahay wuu ibtileeyaa. Mar waxaa lagu ibtileynaa yani dhibaatooyin xag dhaqaale, xag familka, xag. Marka mar walba si aa u wajahaysa dhibaatooyinkaas waxay kaa soo saaraysaa qof oo yacni oo halyeey ah ama dabeecadiisa wanaagsan oo ay dadka yani ku intifaacayaan. Dadkan ujeedid shuyuukhda iyo oo hadalkooda xikmadda leh waa dad soo gubtay, laakiin dadkiya waxaa kale ah mid dhibaatadii wuu wajahaa, ninna dhibaatadii wuu ka ordaa. Marka waxaan idin leeyahay yacni guurka dhibaatooyinkiisa ha ka ordina, faa'iidooyin badanuu leeyahay. Jaceylkana waxa waaye oo labadiina idinka dhexeeya kor ayuu usii kacaya, maxaa yeele jaceylka hore waa tii oo yacni xunba iyo xiisaba waa dhaca la dhihi jiray, waa ashaare casalka. Laakiin jaceylka dhabta ah waa markii waxaas uu dhammaado kadib oo adiga xaaskaaga adoo og ama yacni meelaha ay ka liidata haddana ayaad sii jeceshahay. Marka waa muhiimadda ugu weyn waxa waaye inaad isku sabartaan. Waxaa kaloo jiro ay ogaadeen dadka cilmi nafsiga guurka ah ismaqalka, muhiimadda ismaqalka ama dhegeysashada.
Marka aa fiirisana, gaar ahaan ragga aad ay ugu liitaan dhinaca ismaqalka ama inaad xaaskaaga hadalkeeda maqasho. Dadka cilmi nafsigana waxay leeyihiin waxa ugu wacan xaaska mathalan caruurta xaasaa mar walbay fiirisaa, marka waa u sahlan tahay inay qofka indhaha ka fiiriso oo ay, laakiin ninka maadaama uu yahay nin oo ugaaraadis iyo waxaas iyo macnaa sida hore oo falaarta wato oo mar walba wax raadinaya iyo marka waa ku adag tahay inuu qof dhageysto. Laakiin alxamdulilah, yani nabigeena allahuma salli wasalim caleyh yani aad ay ugu fiicnaa dhinaca ismaqalka. Ismaqalkana waxa waaye qofka inaad wuxuu ku dhahayo inaad si fiican u dhageysatid. Maxaa yeelay marka aad fiirisid haweenka markay wax kuu sheegayaan waxay jecel yihiin inaad maqasho, ma kaa rabaan inaad xal u heshid. Anaga waxaa dhici karta matalan xaaskeena wax noo sheegaysa, maxaa saan u yeeli weysay, maxaa saan u yeeli weysay aan dhehaynaa. Marka ayada ma rabto saas, ayada waxay rabtaa inaad maqashid, aad la dareentid waxyaabaha ay dareensan tahay. Marka waxaa jirtay nebiga Caaisha inay u sheegtay sheeko dheer oo aad oo u dheer, yani wuu dhageystay ilaa markaasay tiri macnaa ka waran maxaa la sheekada. Marka sheekada waxay ahayd nin oo xaasaskiisa, yani xaaskiisa jeclaa oo laakiin markii dambe ay kala tageen. Markaasuu dhahay aniga sida Abu Cumeer uu xaaskiisa u jeclaa aan ku jeclahay, laakiin ani kuma furaayo. Marka taasna waxay tustay inuu sheekadii uu fahmay, uu dhageystay. Marka waxaa kaloo jira mathalan xaaskana markay ninkeeda la hadlayso waxaa fiican in hadal dhinaca ay ka hadasho dareenkeeda. Mathalan cabasho iyo cambaareyn ayaa kala jiro. Cambaareyntii waxa waaye qofka shakhsiyadiisa ayaa si toosa u weerareysa, macnaa mashaakilka jira kama hadlaysa. Marka taas xoogaa ragga dhaawac ayay u sameyneysaa. Waxaa jiro mathalan haween ayagoo dadkii cidaha isla jooga ay xaaskeedii dadkii horteeda ku caynaysaa oo mathalan ku cambaareyneysaa. Taas waa khalad. Soomaalida sida ay dhahaan ragga ciil cadaab ka doori. Marka dhalinyarada markaa fiirisid kuwa mathalan khaadka addicted ku noqday, waxyaabaha ka khaadka ka celiya waxaa ugu badan xaaskoodii oo si fiican ula hadashay. Marka habka ula hadlaysid waxaa fiican ninkaaga inuu noqdo inaad ka hadasho dareenka. Markii aad saan saa samayso sidaanaan dareemaa. Laakiin haddaa shakhsiyadiisa adiga aa weerarto, aad dhahdo adiga mar walba sidaanaa sameysaa, adiga weligaa sidaanaa ahayd, marka xoogaa taas natiijo ma dhalayso. Marka dad badan ayaa jiro oo qaadka addicted ku ah oo aan dhaafin, oo waxayna ku dhahayaan xaaskeena darteeda ayaan u dhaafin oo mar walba igu qaylinayso. Mid wuxuu yiri mar walba xaaskeyga waxay dhahaysaa warniyow mashaqaystaha coos cunka ah aan sidaan ah. Marka ninkii horey usii kicinaysaa. Laakiin markii aad dhahdo war hebelow, markaa qaadka cuntay ninkii aan ogaa oo fiicnaa ma tihid, warniyo iska daa, xoogaa waxaa dhici karta ninkii inuu macnaa fahmo. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysateen. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa inuu Ilaahay nagu anfaco, uu yani barnaamijkan uu reerar badan u anfaco insha Allahu tacaala. Mar kalen ayaan kulmi doonaa insha Allah, ayaan sii dhammaystireynaa. Khayr ayaan idin rajeynaa. Jazaakum Allahu khayran, maca salaama.